Hadda xuduudda Somaliland way soo dhaaf, sheekadii xuduudda Somaliland way soo dhaaftay. Xuduud baa hadda maahane, waxaa hadda magaalooyin baa la isku haystaa hadda. Bal aad dhegeyso.
Madaxweynuhu wuxuu nabadda maalintii ugu dhawaaqay maalintii dhawey, waan fahmayaa. Waxa weeyaan horta meeshii hore ee ayaamihii hore laysku hayn jiray waa Sool, waa dadkeenii, waa reer Somaliland. Arrintu sidaa maaha. War nimankii Daacishkii buurihii Galgale ku jiray ayaa soo galay Ceerigaaba agagaarkeedii. Waxa lagu leeyahay shalay toole waxaa la qabqabtay hub aaba laga yaabay meesha laga keenay oo iyagoo keliya haystaan, waaba naxdinba, oo guryihiibaa loogu tagoy ku dhex jiraan oo raba inay dadka ku qarxiyaan. Nimankan waxay rabaan noloshaada iyo naftaada iyo dowladnimadaadaba intay ka takhalusaan inay meesha wixii afka duubaya isugu keenaan.
Waxaa saa loo samaynaya aqoon Somaliland yaan la aqoonsan, Somaliland yaan la aqoonsan weeyaan waxa saa loo samaynaya.
Ayaan la aqoonsanin. Reer Sool way ka weynaatay, reer Laascaanood way ka weynaa. Waxani waa ummad kale oo huwantii oo saxa weeyaan imika isa soo duubatay. Marka iyagoo la dhowrayo dadkii magaalada inala deganaana, nimankan ina layska qabto waa waajib, waa waajib weeyaan marka gurigaagii lagugu soo doonto ee habeenkii
Haddaad baryootid balbalakaadi, haddaad baryootid ka waran adigoo xuduudaadii lasoo dhaafay, adigoo dowlad sheeganaya, haddaad baryootitidood nabad iyo balaayo ku baaqdid, waxaas ma wax shaqaynaya? Ma wax shaqaynaya waxaas?
Aad iyo aad. Maya, waxaa la yidhi shalay toole wallaahi wax badan baa la iska bedelay. Shalay toole qaar badan baa lasoo qabtay shalay toole. Anigu waxaban odhan lahaa guryaha ay ku jiraan ha loogu tago. Ummadani raba dadkii nala deganaana iyaga way baqanayaan, dadkii kale ee reer Soma, I mean, dadkani waxa weeyaan argagixiso asale weeyaan. Argagixisadu walaal ma aha uun dadku habeenkii haddaad ka seexan kari weydo xabad kula dul taagan yihiin, waa argagixiso kaa nixinaya.
Aad iyo aad.
Marka ummadan ha la qabto, taasi waa taas, taa intaasaan kaga baxaya. Midda kale, anagu maadaama aanu MOU team nahay oonanu waxaanu falanqaynaa badanaa arrimaha siyaasadda dibadda ee Somaliland, ayaan kolay toole anagu MOU team baanu nahay. Waxa weeyaan wasiiradii baan maanta dhan aan dhegaysanaya iyo sidii loo falanqaynayo waxba igama gelin.
Hay, Ku soco.
Goodba. Laakiinse Ciro wuxuu meel kaga dhacay wasaaradii arrimaha dibadda meeqaamkii laga rabay ninka uu u doortay nin shaqada kasoo bixi karaya maaha.
Waa ayo ninkaas? Waa
Se waxa weeyaan nin aan experience wasaarad arrimo dibeed wuxuu ka garanayaaba ma jirto. Ninka waa inuu ka bedelaa right now, right away. Waxa weeyaan eeg, xataa United States walaal, markay administrationku ay isbedelaan, qofkii tayada lahaa waa lasii haystaa intaad helaysid. Eeg, waxa weeyaan maaha un anaa imika imide, waxay ahayd inadkayd inuu u daayo. Inadkayd waa ninkii garanaya meeshii wax lala dhigay Etoobiya, waa ninka garanaya arrimuhu meeshay Maraykan taagan yihiin. Hadduu qof kale heli kari waaye, ninkii hore inuu ku celin weeyaan ilaa 6da bilooda ugu horeysa. Anigu ninka wasiirka arrimaha dibadda loo doortay waxa weeyaan nin shaqa waxa weeyaan wasaaradiiba meeqaankeedii hoos buu u dhigaya, sidoo ictiraaf loo samaynaya. Marka war waxani waay
Ma ka hadleen? Adoo haddaad dhegaysatay, ma ka hadleen xagga MOU? Ma ka hadleen? Anu ma dhegaysan.
Maya, muxuu ka hadliba MOU? Ninku experience ba uma laha arrimo dibado. Weli anigu taas maan arga, laakiin dad badan baa kasoo horjeedo. Waxaa laga yaabaa in laga bedelo very soon. I hope inuu ka bedelo. Waxa weeyaan arrimaha dibaddu meeshay taagnaayeen iyo ninka uu u dhiibay wasiirka arrimaha dibadda noqon doona isma laha, Axmedo. Walaa waxba ma qarinayo anigu.
Aad iyo aad.
Markaas waxa weeyaan sida kale waxa weeyaan mid kale baan ku ammaanayaa. Eeg, qofka wixiisi wanaagsanaana waa la sameeyaa. Madaxweynihii ugu horeeyey ee ummadda Somaliland degan een laba ogeyn inay nool yihiin wasiira siiye weeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ummadan oo nala degan oo reer Somaliland la yidhaah baan iska dhex arki jiray dowladnimada Somaliland. Shalay toole inaan la wareysanayay, wallahi siduu u faraxsanaa anigii baa la ooyay. Can you believe it? 33 sannadood wuxuu yidhi waa nalamaba ogaba, nalamaba inaan nool nahay xataa lama oga. Wasiirnimaa la siiyey.
Waa ayo nimankaasi? Waa kuwee?
Aad iyo aad reer Somaliland oo dhani dowladda Ciro way iska dhex arkeen horta. Xalay toole way iska wada dhex arkeen.
That's good job.
That's a good thing. Waxa weeyaan wixii fiican waa la sheegayaa, wixii qaldanna waan sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Ya, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda hanaga hagaajiyo Ciro. Waxaanu leenahay inaad dib ugu noqo oo nin u qalma u dhiib baan leenahay.
Haddaad cid kala weydo, ina Kayd ku ceeli ama inantii ina Kayd u ahayd maxay ahayd wasiir ku-xigeenka.
Thank you, Hamza.
Ha qaato.
Hay.
Ha, marka there is a lot of qualified ladies ay Farxii ka mid tahay oo Umu Culyaas ka mid tahay.
Thank you, Hamza.
There's so many people.
Sax.
Annaguna aan issharaxne. Marka waa sidaa, aad baan idiin salaamaya.
Okay, Linda.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Wasiirada waxuu siiyey waa Gurgure, Akisho.
Oo Gurgure muu degaa Somaliland?
Iyo
Kaale, Gurgure muu degaa Somaliland?
Gurgura Somaliland ma
Gurgure halkuu ka
U degaa, u degaa Gabiley u degaa.
Gurgure ma dega Somaliland.
U degaa, annagana wey.
De hadduu Gurgure siiy, anna jaarsadana muxuu siin waayay de haddii mar Gurgure la siiyo?
Waxaa la siiyey ina maxay yacni le maxaa dhacay? Waa la siiyey, of course, annagaa garanayna.
Okay, jaarsada muxuu siin, jaarsa muxuu siin waayay de hadday saa tahay arrintu, hadday saa noqoto? Annagaaba Wajaala degnay.
Ma joogtaan de, ma joogtaan.
Dee Wajaala sugan deganahay.
Wallahi ma joogtaan.
Ha, Wajaala yaa degan?
De community samaystahay, ma garanayo.
Community waan leenahay, waan ku leenahay Hargeysa, community Hargeysa waan ku leenahay.
Calaa kulli xaal kuwaaba la siiyey.
Okay, good job. Waa adigu haddii ay dadku iska wada dhex arkeen way fiican tahay, waayo dadka reer Somaliland oo dhan hadduu mideeyey. Xitaa waxaan maqlayay
Waxaa kale jira afhayeenkii madaxweynaha baa hadlay. Inaa la maqlay in kalena ma ogi. Laakiin wuxuu ka hadlayay MAU-du ka hadlayay. Soomaaliyu la hadlay. Soomaaliyu haystay uu lahaa, annaga shaqo naguma lihidin. MAU-duna sii way soconaysaa buu lahaa.
Keebaa lahaa?
Waxaa buu sheegayay.
Waa kay kasay?
Afhayeenkii oo
Ma wixii ma wax horaa mise wax maanta?
Maanta bay xid baa malaynaya mise shalay bay xid, maanta waan malaynayaa. Anigu maanta arkay.
Fadxiya, ma dhegaysteen iyo Mulyaas iyo wax maad maqasheen sheekadan?
Maxay walaal, hadda ku celi.
Mayma maqlan.
Linda.
Maxay ahayd sheekadu?
Waxaa hadlayay baan idhi afhayeenkii oo Ciro baa hadlay oo sheegayay Soomaaliya la hadlayay wixii ka dhacay Ankara iyo waxaabuu ka sheekeynayay iyo MAU-da ina lasii wadayo waxaabuu ka sheekeynayay.
Wallahi cajalada maan arag maanta, inay horey tahayna laga yaabo, wax horey maan arag.
Oo afhayeenku muna ahayn ka cusub.
Qofaa waa maanta le, qofaa waa maanta le.
Maad aragtay adigu?
Waaba maanta ahayd.
Haa, qofaa soo qoray.
Maanta ahayd, Axmed Deer baa hadlayay.
Okay, maan maqal.
Tima jilic baa hadlaya bay leeyihin, waa tima jilic waa hadlaya bay kuleeyihin. Okay, may way fiican tahay, way fiican tahay. Annagu waxaan leenahay war bal yaan aqoonsi horteed yaan nala burburin, tan ka cabsi qabna waa taa. Aqoonsigiiba annagu naan gaadhin iyaana nala burburin oo Somaliland waaban kala diray la odhanin. War Maxmed Madow baan ka Itaaliya raay, Ilaah baa nagu dhaariyey, Maxmed Madow baan ka Itaaliya raay, subxaanaka yaa rabbi. War bal niyo nimankan reer Somaliland inay wax ka khaldan yihiin anigu waan la yaabaa wallahi. War bal Axmed Madoobihii dowladdii kala diray Xasan Sheekh ciidankeedii u kala diray min Kenya ilaa badda Badweynta Hindiya ku daray. War makaasan ya.
Waxbaanad ogeen dadkan macaaradkaa soo kala daadiyey wadankan, macaaradkan imaka koray baa dadkii kala daadiyey. Qofka dhinac buu u socday, ma garanaysa, qabyaalad baa gashay dadka. Marka Ilaahay ha suga soo ururiyo.
Aad iyo
Hadda wixii ka dambeeya maxaa isqabsan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, thank you, thank you, aad iyo aad baa mahadsantay. Waxa weeyaan
Baa hadlay, ku darso Xirsi for the first time uu ka hadlay dagaal socdo shalay. Wuxuu yidhi ciidanka qaranku inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin, waa inay iska qabtaan maleeshiyaadka. Marka waa markii ugu horeysay. Marka dowladani waxa weeyaan ma rabta inay ceebowdo, inkastay inantu siday u sheegtay arrintu ay ahayd, laakiin waxa weeyaan anigu maanta wax cusub baan maqan, laakiin shalay niman badan baa lasoo qabto oo lasoo xidhxidhay.
Ciidanka Somaliland xuduudda Somaliland shimbir hadday ku dagaalamayso, shimbirtaa waa inay la dagaalamaan. Runtan la isu sheegi weyaan. Xuduudda Somaliland ciidanku isagaa ka wakiila, shimbiri kuma xadgudbi karto. Taa in dad la weydiiyaba maahan dee, ciidanku inay xitaa qofba weydiiyaanba maahan sheekadan. Xuduudda maxay ciidan u yihiin? Inay xuduudda difaacaan bay xuduud u yihiin. Hadda xuduudda lasoo dhaafay magaalooyinkii ay ku jiraan hadda dood ku jiraan. Kolka ciidanka Somaliland insha Allah waxaan leenahay isbeddel sameeya oo maaragtay is adkeeya.
Yaan maaragtay imika waxaas oo dhan loo sameynaya wax weeyaan waa aqoonsiga. Aqoonsi baa la siin yaa waxaasoo dhan loo sameynaya, wax kale ma aha. War Axmed Madooba ayaa ka adkaaday. Axmed Madoobe shalay buu dhismay, 34 sanaan jiraa. Xaggee waa sartu halkee ka quruntay? Inaan wax isu sheegno soo maaha, sartu halkee ka quruntay?
Axmedow,
Ha.
Jawaari baa hadlaaya Etoobiya oo ka xanaaqsanaa Ankara wixii ka dhacay.
Haye.
Soo ma maqal?
Ma maqal anu, noo sheeg.
De wuxuu ka xanaaqsanaa Somaliland baa la heshiinay buu yidhi, oo maxay ahaydey, Soomaaliya maxaa ka doonaysaa, maxaa siyaasadaada kolba dhinac ugu jeedinaysaa?
Ayuu Ma Abiy buu la hadlayay?
Abi buu la hadlayay. Dee haa, isagaa hadlaya oo ka sheekeynayay.
Haye.
Haa, uu haystay oo wuxuu lahaa wuxuu sameynaya anu raalli kama yihi.
Taa madaxweynihiisu kala xisaabtami tahay ile madaxweynaha Somaliland inuu isagu ka hadlo weyn.
Uu ka sheekeynayay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan. Asad Nikot.
Axmed Bashir, asalaamu calaykum. Seeta soo.
Waa la fiican yahay.
Eer maxay
Waa la wanaagsan yahay.
Maanta hadda soo gala barnaamijka, muxuu daarnaa maanta?
Ya.
Barnaamijka maanta aad haystaan muxuu daarnaa?
Barnaamijku wuxuu daraa Axmed Madoobe oo kala diray ciidankii Soomaaliya oo ugaalida cunsiiyey.
Haa, ni Axmedoobe jegnaa wey, waan taageersanahay, waan soo dhaweynaya.
Hadduu Liu Booliskii baaba soo galay, waaba Liu Booliskii aye ku soco. Waa Liu Booliski, Axmed Madoobe ciidankiisa dhan waa Liu Booliski maan.
Ciyaalka Aba Cabdi weye.
Haye.
Anaga tababar waxaan haysanaa oo Aba Cabdina soo tababaray meesha keliya aan ku
Waan ogahay tababarkaad haysataan tababar culus inuu yahay, waan ogahay ciidankan ay harama cad iyo balaada ku sheegayaan inay idinma hor joogsan karayaan, waan ogahay taase. Tababar waad haysataan.
Meesha Cabdi Iley saaxiibkiisa Axmed, hadda waxaan rabnaa Cabdi Iley inaan ka dhigno madaxweynaha Jubbaland.
Oo maxagana usoo wareejinaysa? Axmed Madoobe ayuu ku maqlaaday. Axmed Madoobe cidna uma saamaxay meeshani.
May, Axmed u duqoobay nadiirkii.
Oo marxuumka maad ka dhigtaan? Marxuumkii waa ka waa la ra'iisul wasaaraha laga dhaadhicinay hadday.
Niyo ra'iisul wasaarihii waan wadnay, waan wadnay, waan wadnay, waan wadi weynay.
Haye, ma hawiyii baa inaga adkaado ku shubtay, waa laga bedelay maskaxdii miya?
Niyo maya, ficil baa ninka qaaday, Axmedo iska celi is yidhi.
Laa ilaaha, wuxuuna itaalu lahayn buu isku doondoonta.
Axmedaa meesha geeyey, mogtahay.
Axmed Madoobe mise dowladood buu soo cunay adeer? Ninka muu waalaya isagu?
Xasan Sheekh hadda Xasan Sheekh uu yaabay, wuxuu leeyahay ninka halilaha siiyo wada hadal, wax walba wixii dhan wuu fashilay. Maamul goboleedii kalena way kacsan yihiin, nafta garan doorasho qabsan rabaa. Ninka waxaasoo dhan intuusan sameynin wax walbaan ogolahay, la soo hadla haddaad
Walle Axmed Madoobe nin caadiya maaha. Axmed Madoobe wallahi bilaa fartaan u taag. Axmed Madoobe imise dowladood oo Soomaaliya ka dhisnaa intaba wuu ku dheganaa, wuuna ka wada adkaaday. War odaygu waa musiibo wey odaygu.
Waa nin yaqaana ma taaganta xaaladiisa hadda ma taqaantaa?
Ha.
Ninka ugu nacab Axmedow waxaa la dhahaa Faarax Macalin. Markii timaado Hawiye iyo Ogaadeen, markii timaado wuxuu leeyahay waxaa la jira Axmedow la jira taagan.
Ha, Faarax Macalin saasuu yidhaha.
Laakiin marka abas ii waran sida siyaasadda Ethiopia iyo ndeno isla.
ደህና ነው። ጥሩ ነው። ኢትዮጵያ ያው ኦሮሞ ሊብሬሽን ደግሞ ያው ሰላም ተቀብለዋል። ጥሩ ነው። ሁሉ ነገር ጥሩ ነው። እናንተ መቼም ትመልሳላችሁ ወይ ከአሕመድ መዶቤ ጋር ትቀመጣላችሁ ወይ ትመልሳላችሁ?
እኛ እንመልሳለን፣ ግን ትንሽ ስራ ልንሰራ ነው። እዚህ ስንጨርስ እንመልሳለን።
አዎ፣ እዚህ ስትጨርስ ወደዛ መመለስ አለባችሁ። ጣጣ አታምጡ ብቻ።
እናመጣ እኛ ኢትዮጵያዊ እኛ ጁባላንድ ኢትዮጵያ ናት።
እሺ፣ ስለዚህ በቃ አብረን እንሰራለን። ምንም ችግር የለም። ወደዛ Thank you፣ በጣም አመሰግናለሁ።
አብረን እንሰራለን፣ አብረን እንሰራለን፣ አብረን እንሰራለን። ኢንሻአላህ።
በጣም አመሰግናለሁ።
አብሽር አብሽር።
Alright, thank you. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Horta nimankaasi horta hawl cajiibay sameeyeen. Nimanka Axmed, horta ninka Axmed Madoobe wallahi geesi geesi. Waraa Cabdilaahi oo bal farta soo taagtay tii Jabuuti adoona iigaba hadlin baad iska dhaadhacday, ma ogtahay? Warbixintii Jabuuti, odaygii Jabuuti kii oo la aamusiinayaan arkayay oo laleeyahay aamus, saacaddii baa kaa dhammaatay, uu aamusi laayahay ilaa mikrofoonkiiba laga qaaday. Jabuuti waxay ku doodaysaa weli Tajooro naga qaado iyay ku doodaysaa. Dowladda Itoobiyana weli jawaab ma siinin. Laakiin Maxamuud Cali isagu wuxuu u socdaa African Union inuu ka noqdo Presidentka inuu ka noqdo u socdaa. Ninka Kenya Raila Odinga ayaa codka ugu badanna haysta, kolkaa isagu Maxamed Cali ma noqonayo. Habase haatee Maxamed Cali wuxuu dhex galay inuu ka hadlo Tajoora inay ma qaadato Etoobiya si bilaasha loo siiyo. Etoobiya arrinkaa way ka biyo diiday, ilaa haddana uma ayna jawaabin. Ismaaciil Cumar Gelena aad iyo aad buu u cadhaysan yahay oo maaragtay horta Ismaaciil Cumar Gelle meeshii ugu dambeysay hadda Xasan Sheekhna wuu cadhaysan yahay. Maaragtay Ismaaciil Cumar Gelle horta ma guuleysanayo, wuxuuna ku guuleysanayn Xasan Sheekh wuu iska diiday oo maaragtay Abiy buu iskala xidhay hadda. Abiy Axmedna maaragtay wuu ka diiday Tajoora. Kolka xaalku aad iyo aad buu ugu xun yahay. Bal farta soo taaga Cabdullaahi, farta soo taago, warkaa detailka namaadan siina. Ku soco Fatxiya.
Mahadsanid. Waxa weeyaan Axmedow, dee siyaasaddan waa siyaasad cad. Abiy Axmed meel buu iska taagay, muxuu ahaa, badan badda uu rabo. Arrin kalena walaalo way jirtaa. Kulley isagu duulinta amba halkan deganay dhowr iyo 30-ka sano ee wax dhibaatay aanay ka dhicin, muxuu ahaa, shaqadeeduna si fiican u socoto ayuu rabaa inuu dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Axmed uu Somaliland buu rabaa Abiy Axmed. Somalilandna wuxuu la rabaa inuu aqoonsi u fidiyo, inuu ka caawiyo muxuu ahaa wadamada Afrikada kale, inuu muxuu ahaa African Unionka. Waa inaynu isla garanay inuu ninkani ku fadhiyey muxuu ahaa Etoobiya uu oran jiray anaa kaaga aqaano Soomaalida amba waa dadkaygii anu aan heshiisiyo aniga iida. Marka ay saxaab ahaayeen madaxdii hore ee Etoobiya. Arrin kale way soo gabaabsatay. Ismaaciilna wuu ku khashifmay runtaa wanaagsane. Xasanadee meelba ma joogo Soomaaliya, marnaba meel yadu ma joogto. Marka arrintan waxay kusoo gabagaboosaa at the end of the day. Waan qoslayaanu markii muxuu ahaa Masar baa timiday, maxay meeshan dee Soomaaliya maxay bay samayn doontaa? Nacam, waa muxuu ahaa African Unionka siduu ugu ogolaanaya walaalo inay Masar dagaal ka rido? Soomaaliya sahalkay joogtaa, maxay se samayn kartaa? Ma dad muxuu ahaa ciidan lagu darsan karo, ciidan meel ku dagaalami karaa? Waa maya. Soomaaliya iyadu ma jirto. Ta arrinta meesha taagan waa Somaliland nasrigeedii iyo waktigeedii baa yimiday. Ismaaciil miskiin wuxuu ka qaban karaa inaanay jirin wuu arkayaa. Marka arrinta amba kubadda meesha taala waxa weeyaan qoladeedan reer Somaliland doorashadayadii ay dhacday ee muxuu ahaa dowladeedii ay soo dhisantayba, maasha Allah, ilaa shalay waxaynu ka filaynaa uun tallaabada ay qaadi doonaan, biyay raajin doonaan oo waqti bay siin doonaan oo wax kalaa soo dhici doonaa iyo arrintan January dhacaysa ee muxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka. Marka anu waxaan isleeyahay walaalo, runtaa wanaagsane, waxa nasrigii wuxuu soo wareegtay Somaliland. Haddaba Somaliland xad anu waxaan isleeyahay hadday xitaa far fiiqi weyda Somaliland oo dowladayadu xitaa ay ka cagajiido, albaabadu nagu soo qaraacaya uu nala joogaa muxuu ahaa aqoonsigaas, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Dadaal, dadaal, dadaal hala muujiyo, dadaal hala muujiyo. Somaliland daacad hala noqdo maleen anagu waa Somaliland daacad hala noqdo.
Laakiin Axmedow, halka waxaynu inagu joognaa baraarujin, maasha Allah. Umuliyas waa runteed, waxaynu halkan joognaa dadkeena inaynu wuxu sheegno. Marka anu arrintaas soo jeedisay aad baan ugu garab taaganahay. Tiri waa raaliya sameeya, muxuu ahaa ninka inaugurationka loo sameynayo soo ag joogsada, calankiinu ha muuqdo, bal 20 qof amba 50 qof kusoo joogsado, calankiina soo muujiya. Marka walaalo, waa waktigii Somaliland, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran Axmedow, dadkay doontaba ha ahaatee. Dowladdana waxaynu leenahay waa sida aad sheegtay, xuduudahan hala soo sugo, no matter what. Wax kale oo ka xidhnaan karaa ma jiraan. Ciidamo waa u diyaar, wax waliba waa u diyaar. Inama yaryaroo muxuu ahaa maleeshiyaad oo qoysatay lagu eegaa waddanka waa qalad. Sidoo kale Daacish iyo waxa jooga halka qolada Al-Shabaab la yidhaahdo, iyadana in ay buurahaasi kusoo dhawaadaan waa muxuu ahaa arrin khatarteeda leh. Waxaynu madaxweynahan muxuu ahaa cusub u sheegaynaa inuu tallaabo degdega ka qaado insha Allah. Marka walaal, anu wax warwara kama qabo securityga Somaliland, waayo de Soomaaliyana ay taaba ma hayso Somaliland, Jabuutina ay taaba ma hayso Somaliland, laakiin kolleyba cabsicabayn iyo dhibaato waqti looma hayo. Marka walaal, aad baan ugu faraxsanay anigu Somaliland waqtigeedii ayay joogtaa, inaguna insha Allah waxaynu nahay dadka garabbaha haya haddii Ilaha yidhaahdo.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsan, thank you. Umulyahaasay maad ku socon.
Let's assume that drone activity will. This is over my house right now. As mysterious drones continue to pop up in the skies over the East Coast.
Now it's hovering over my other neighbor's house.
Waxaan maad maqashay Umulyahaasay? Waxaan maad maqashay?
Growing frustrated that the Biden administration isn't
Dee New Jersey iyo waxaanay dul saaran ma arkaysid waxaan dusheeda saaran.
Conspiracy theories and that they feel like the
New Jersey,
Si fiican iguma soo bixin oo kor buu saaran yahay.
New Jersey iyo New York iyo Washington bildan waxaa haysta dee, droonadana haysta dee.
Haa, drones, drone baa dul saaran baa laleeyahay, soo maaho?
Ma drone quman ba? Waxa weeyaan droono milyan milyan ah yaa habeen kasta dul hahaabaye.
Waxa de waxaa laga shaksan yahay qolooyinkan maaragtay aynu cadowga nahay, Maraykanka.
Maya, waa alien kuwani, ma aha kuwa, ma aha, waa alien kuwani.
Well, they should get out something as quickly as they can.
Dhegayso. Dhegayso.
Theories are running wild about what the flying objects may be. One New Jersey congressman said they were being launched by an Iranian mothership off the Atlantic coast.
No, that's wrong.
The White House today saying an investigation is underway, but there is no cause for alarm.
Right now, there's just no indication that this is some sort of foreign malign activity.
I don't believe Anigu aliens waxaas, laakiin waxaan
Waa alien, maya, waa alien, waa run. Maya, waa alien weeyaan, wax Iiraan iyo waxa maaha.
It appears that many of the reported sightings are actually manned aircraft.
Marka maxay ku qabanayaan laakiin?
Dee dhoolatus waxaa leeyahay horumar ma haysataan, annaga horumar haysana le.
The Pentagon has said they aren't military drones and they do not come from a foreign
Tiknolojiyad ma haysataan baa laleeyahay dee, tiknolojiyada annaga haysanee.
Gillibrand are demanding more information.
We cannot simply say, well, they're not causing any harm.
Daawo soo eegyihiin daawo badday ka soo baxayaan.
Well, do we know that? What are they doing?
Masha Allah.
Daawo.
And who's sending them?
The FBI is leading this investigation from both the FAA and DHS.
Ee kani bahal buuba u egyahayba.
But
Sidii bahalkii bay sidii yaxaaskii bay sameeyeen.
Laakiin Low sea level baa lagu aqoon jiray cirka inay sidaa u dul maraan may ahayn de.
What's up in the sky?
Dee maya, ma waaba waa bildan dee, waxan waa bildan, eeg badday ka soo baxayaan kuwaasi.
Mysterious drones continue to pop up in the skies over the East Coast.
Haa, waan arkaya, laakiin waxay ahayd inay halkaas Ilaahay ku abuuray inay joogaan.
My other neighbors have.
Dee ma waxa tiknolojiyadana inaanaan tiknolojiyad haysan baa nala tusayaan.
Aad iyo aad, wallahi maya, xagga waa laynooga fiican yahay, waa laynooga fiican yahay.
You see the internet's running wild with conspiracy theories.
Taa mar horaa layna dhaafay.
And I feel like the administration needs to fill that void.
Well, I think they should
Anigu I don't believe waxaan wuxuu yahay lacag.
Theories are running wild about what the flying objects may be.
Dhegayso soo eegyihiin daawo sida la isaga dhigayo.
One New Jersey congressman said they were being launched by an Iranian mothership off the Atlantic coast.
Say iska dhigeen daawo.
Wallahi I have no idea, knowledge uma lihi farxiya, laakiin
Oo wayba tooganayeen reer New Jersey, waa la tooganayay.
waa ku yahay waa
There's just no indication that this is some
Eeg inta u kala baxeen, eeg inta u kala baxeen, xabadii baa intaa u kala baxaysa.
in fact even criminal.
Adding the objects being seen in the sky aren't even necessarily drones.
It appears that many of the reported sightings are actually manned aircraft.
Waxyaabahan inta iyagu samada u direen bay wax kale ku sheegayaan.
No, maaha, tani waa alien runa weeyaan, kani waxa maaha.
Senators like New York's Kirsten Gillibrand are demanding more information.
We cannot simply say, well, they're not causing any harm.
Okay, maxay ka qabanayaan marka?
Well, do we know
Daawo sa u egyihiin horta, bal daawo un.
Waan arkaya Axmed, waan arkaya.
And who's sending them?
The FBI is leading this investigation, getting support from both the FAA and DHS, but none of these agencies any information as to what their drones have discovered, meaning the mystery of what's up in the sky.
FBI da investigation
Waxaa la tusayaa Maraykanka tiknolojiyad baan haysta, tiknolojiyad inuunan inaanaan haysan baa nala tusayaa.
Ma haysano, taa waa layna dhaafay mar hore.
Dee maya, iyagu tiknolojiyad iyagu way naga heer sarreeyaan dee, tiknolojiyadooda aad bay nooga heer sarreysaa, laakiin haddana laga yaabaa inay maaragtay message ay bixinayaan oo maaragtay ay siinayaan teknolojiyad, ila teknolojiyaddanba iyagun baa laga qaatay, waxaan teknoloji iyagun baa laga qaatay, ha, iyagun baa laga qaatay. Haddana ina maaragtay tu kale haddana ay bixinayaanna laga yaabaa.
Laga yaaba, ha. Who knows? Dadka waxbay sameeyaan. Imika maalin dhaweyd waxaa berigii dhaweyd COVIDkii inagu dhacay. Wax iyagu sameeyeen oo dadka usoo direen new research baa shalay toola soo baxay, wallahi waa qoslay. Waxay dhahdeen caruurtii COVIDka ku dhacoo dhani ee cirbadii weliba COVIDka lagu diray ma korayaan, ma dheeraanayaan. Caruurtii yaryarayd. Marka haddana science waxaanu ka qaadanay cilmi sayniskii taasi inayna tusayso immune systemku siduu u shaqeeyo oo cudurka kansarka wax lagaga qaban karo. Bal waxay ku hadlayaan eeg. Markaas Ilaahay naga qabto sharkooda, ku socda walaa.
Maya, bishan oo dhan horta busy bay ahayd New Jersey, qoryaa lala soo baxay, waa la tooganayaa, rasaastu kuma dhacayso. Diyaaradaa loo qaatay, diyaaradihii ma arki karaan. Kolka diyaaraddu ay u dhowaataba bif isla mirid iyo bif ay ku leedahay, meel al meel martaba lama helayo. Kolka tiknolojiyad cajiiba weeyaan tiknolojiyadani ay maaragtay nimankan jinku ay soo qaateen. Nimanka jinka dee kolley way naga sarreeyaan xagga tiknolojiyadda, lama gaadhayo. Haddana de waxaanay la soo baxeen saddexdan magaalo horta busy bay tahay habeenadan, ilaa dowladdii, ilaa White House-kii yaa maaragtay dacwada socotaa laleeyahay, ilaa shicibku waxay leeyihin ilaa waa in lasoo helo waxay yihiin. Dee see loo soo heli?
FBI baa la diray, agencyadii oo dhan baa la diray. Ilaa hadda wax soo wax waa la heli kari waaydi, wax kastaa la diray, waa la isugu tegey. New Jersey FBI dii baa la diray, waxaa la diray Homeland Security-gii, dhammaan wixii hay-adaha maaragtay sirdoona oo dhan waa la diray, laakiin ilaa hadda lama hayo. Dowladdiina waxaa leeyahay soo hela waxan intaasoo bilyan iyaan ku kharash garaynaa maaragtay ilaalinta hawadeenna, ilaa waan lasoo helaa. Laakiin waxa the good thing waxay yidhahdeen wax problema inima geysanayaan, iska dhaafa, arka un oo iska dhaafa. Rasaastiina way ka dhamaatay. Rasaas ku ah ma dhaca, kuma dhacayso rasaas. Hadda iyagoo inta kuu jira, inta laydkaygaas ii jiro iyay ku jirtaa, kolkaas rasaastiina ku dhacay. Mucjiso.
Anigu
Waa mucjiso.
I don't believe it. I think waxaan inay waxay rabaan inay Maraykanka indhasacaad uga dhigaan oo iyagu soo direen inay tahayna laga yaabaa.
Ayaa soo diri? Yaa soo diri? Ma Iiraan tan ay sheegayaan maaha. Iiraan iyo waxa maaha. Iiraan mayada tiknolojiyada heerkan saraa Iiraan.
Iiraan iyada nafteeda u baqanaysaa.
Iiraan tiknolojiyadan mayadaa haysata? Iiraan maxay haysataa? Tiknolojiyada noocan ay heli kartaa sheeko Maraykan ma soo gaari karayso Iiraan.
Maya, anigu waxaan ka baqanayaa either or China or North Korea inay Ama Russia.
No, China iyo waxaan Tiknolojiyadan cid haysataa male. Eeg, waxa weeye xabad baa noqonaysa kun iyo kun u kala baxaysa. Hadda xabad qudhaata, iyadoo xabad qudhaatay iyo ku imanaysaa, sida xabadda loo daawanayo unbay kun iska noqonaysaa bagagaga. Kolkaa tiknolojiyada noocan ayaa haysta? Cidna ma haysto. Wax adduun ku nooloo haysta ma jiro, walaa China walaa Russia. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi wax dhibaatana uma geysanayaan, iska dhaaf, iska dhaafaa la yidhi. Weli way socotaa, xalay xitaa way socotay. Kuwan waa kuwii xalay baan u maleeyey. Kuwan waa kuwii xalay, shalay ma aynan jirin kuwan. Kolka Ethiopia gudaheedana waxaan wuu ka socdaa hadda, iska jir. Tani maane reer dhan oo la gubayo waad maqasheen baan u malaynaya, reero dhan oo la gubayo oo wax alla wax gubayaan la garanay, oo lagu soo daadinay dhagaxaan, haddana wax alla wax soo daadinay la garanay. Kililka Shanaad bay ka socotaa sheekadaas. Somali State bay ka socotaa sheekadaas. Guryihii baa la gubayaa, cid guryihii way ka guureen reerihii. Ma arkaysid dabku meel alla meel ka imanaya. Waxaad arkaysaa gurigaagii oo dab iska qabsada, waxaad arkaysaa dhagaxaan kugu soo daadanaysa, dadkii argagax iyo balaayo ku jiraan. Kolka maaragtay insha Allah Ilaahay maaragtay ha qaboojiyo nimanka. Haddaan isdiidno dhammaadkeennay noqonaysaa. Nimanka yaana isku doondoonan, innagu aan isjiidana mooyaane. Nimankaas iyo haddii la isku doondoonto wax kalaa dhici, waa khatar. War waxaan leenahay reer Somaliland aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaan baan usoo galaan, wax kale uma soo gelin. Nabadda Ilaahay inii kordhiyo. Ha, yaa hadla?
Waxaad moodaa sawiradan inay badda hadday kasoo baxayaan cadde ada saasoo kale umidees waxaas lee talo China sarcaadkaa ku ridaysaa.
Dee haddana baddii buu ka eeg, badda intuu ka soo baxo haddana baddii galaya.
Hayn cadde ma object markaa ma shay meesha yaallaa mise waa lightkanuba?
Waa la galay baddiina lama hayo. Eeg, shaygii kolkii loo dhowaado, imika diyaaradihii kolkay u dhowaadaan, isla ilbiriqsi ilbiriqsi buu lumaya wixii.
Hadda waa nooc kale.
Ha, ilbiriqsi.
Allah inaga nabad yeelo.
Ha, ayuu lumaya. Kolkaa waxa weeyaan tiknolojiyadaan anagu gaadhin weeyaan. Waan wada salaamay dhammaantiin, adiga iyo maaragtay Umulyaasna waan idin salaamay dhammaantiin. U duceeya Somaliland. Somaliland Ilaahay nabadeeda inuu ilaaliyo inta aqoonsi la helayo, inaan isxajino. Nimankaas waxay ka dagaalamayaan wax kale maaha, waa aqoonsi. Wax naloo weerarayo oo maaragta Somaliland loo rabo in la burburiyo waa aqoonsiga un. Baad dhegeyso.
Waa runtaa wal.
Ha, kolkaa reer Somaliland, shacab iyo dowlad, inaad isku tiirsanaataan ood maaragtay difaacataan qarannimadiina iyaa muhiim. War qarannimadiina difaaca. Bal nin ka soo tallaabay xuduuddii Somaliland oo la baraya anu weli ma arag, oo laleeyahay nabad baan ku baaqay. Nabaddaad sheegi muxuu yahay? Nabadda isagaa ku baaqi lahaa, moogta. Maxaad nabaddaad ku baaqi maxay tahay? Xuduuddaadii baaba already lasoo dhaafay, adigina waxaad leedahay nabad baan baaqaya. Aqli shaqaynaya ma waxaas. Xuduudda Somaliland hala ilaaliyo. Runta haddaan isu sheegno, xuduudda Somaliland si fiican ha loo ilaaliyo. Ciidanku xuduudda Somaliland inay ixtiraam u yeelaan baa fiican.
Hadda xuduudkiiba waa lasoo dhaafay, magaalooyin baa laynagu haystaa. Kolkaasaad leedihi nabad baan ku baaq. Nabadaad baaqi maxay tahay? Dalnimadaadii baan la ogolayni, waa wax nabadaad sheegi? Jiritaankaagii baan la ogolayn, nabadaad sheegi maxay tahay? War hada dharbaaxa dharbaaxa kaa rujisa, adeerayaal, runta haddaad doonaysiin, dharbaaxo iyo dharbaaxa kaa rujis. Xaq baad u leedahay. Maanta xitaa dacwado iyaad isticmaali kartaan. Dowladda Somaliland dacwado isticmaali kartaa oy u gudbinaysa Qaramada Midoobay, African Unionka: war annagu dal dimuqraadi aan nahay, war dal nabadda ku caanamaalaan nahay, war waana la dunduminayaa. Afrikaay ogsoonow, United Nationay ogsoonow, nimankan argagixisaa tiin baa la odhanaya. Wallahi baan leeyahay, laba dacwadood oo quraata ood maaragtay la hor tagtaan iyaa ku filan, liiska argagixisaa lagu darayaa. Waayo waddan waxaad tihiin marag iyo makhraati leh oo maaragtay dimuqraadiyad haysta oo nabad haystaa tihiin. Sheeko odayguna haddaad dhex meeraysataan, waxba idinma kala soconayaan. War African Unionka dacwad u geysta, maaragtay dowladaha jaarka dacwada u geysta, United Nationka dacwada u geysta, oo dhaha: war nabadayadii baa nalaga dunduminayaa, naga soo gaadha. Yay yihiin kolka la yidhaha war annagu ma garanayno, ma argagixisa waxa la yihiin ma garanaynaad odhanaysid. Kolkaasaa lagu qorayaa liiska, bahalkii baa lagu qoraya. Maskixiyan inaad wax kaga adkaataan baa loo baahan yahay, inaad kaga adkaataan xoogna waa loo baahan yahay. Ilaan waddankii waddanka inigaa iska leh, xuduuddan inigaa leh. Ingiriis xuduudda uu sameeyey iyo Afrika oo dhan ay maaragtay ku dhaqantaa. Waay Somaliland aan xuduudda ugu dhaqmayn? Kolkaan waxaan leeyahay, insha Allah guul baan idin rajaynaa reer Somaliland, guul iyo gobonnimo aan idin rajaynaa. Arrinkii MOU-ga haddaan niga dabageeyana, still waa halkiisii. MOU still waa halkiisii, cid taabsatay haba yaraatay ma jirto. Etoobiya way diiday MOU-ga in lasoo faragashado, way diiday. Shalayna waan inii sheegay, MOU-ga Soomaaliyana soo faragashan karayn, Jabuuti baan soo faragashan karayn. Halkii ay Muuse iyo Abiyi dhigeen buu iska yaallaa. Cira hadduu damco halkaa intuu tagu, halkii unbuu ka qaadanaya. Waad maqasheen baan u malaynaya. Meel lagu yidhi MOU waan ka noqonnay oo Etoobiya ku tidhi haba yaraatee lama hayo. De media waad dhegaysataan iniguna, af Soomaali xitaa waad ku dhegaysataan. Haddaadna dhegaysan, waxyaalo badan baan yaa jira. Media dhegaysta.
Axmedow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba sheegayba oo dowladda Soomaaliya ku jira inayna meel aliyaala meela Etoobiya kaga noqotay.
Ma jirto, ma jirto, meelay kaga dhawaaqday ma jirto. Halkii Muuse iyo Abiyi ay dhigeen buu yaallaa. Hadduu Muuse, hadduu maaragtay Ciro uu yidhaahdo MOU baan qaadanay, halkii unbuu ugu tagi isagoon isbedelin. Waa hadduu rabitaanka ku jira weeyaan. Propagandadan laakiin ha maqlina meelaha la daadinayo ee maaragtay qof kastaba soo qorayo ee qof kastaba soo leeyahay. Propagandada ha u joojinin. MOU halkiisii weeyaan. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya halkiisii. Etoobiya meelay Somaliland ku doorsanayso maba jirta dee, runta haddaad doonaysiin. Etoobiya way ka go'an tahay in ay Somaliland heshiiskiisa hirgeliso oy maaragtay isticmaasho Somaliland. Way cad tahay, meel ay ku bedelanayso male. Waxay Jabuuti u fadhiisan laadahay ee Jabuuti uga ooyeyso waa maxay? Ismaaciil Cumar Gele muxuu u ooyayaa? Waa layga wareegi. Way wareegtay Etoobiya already, way wareegtay Berbera already, way wareegtay. Kolkaa insha Allah iimaan Allah uurka buuxiya. Guulun baa horta anagu rajaynaynaa. Maaragtay Somaliland guulun baan u rajaynaynaa, whatever is. Laakiin inta noogu daran waa intaa cadowga maaragtay ay xuduudda Somaliland ka soo tallaabay. Ta noogu daran taa weeyaan. Dee taana saad u difaacaysin inigaa dee tuuta u xidhan, annagu tuuta uma xidhin. Xuduudda Somaliland dad baa loo dhaariyey oo yidhi xuduudda Somaliland waa ilaalinaynaa. Dee dadkii loo dhaariyey military bay ahaayeen. Militarigaas inay xuduudda Somaliland ilaaliyaan unbaa loo baahan yahay. Kolkaa waxaan idin leeyahay, insha Allah guul baan wada rajaynaa dhammaanteen. Waan wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.